Maxaad kala socotaa daciifnimada dowladaha Carabta? Waxaa dunida aynu maanta ku noolnahay ka jira 55 dal oo Carab iyo Islaam isku jira ah. Marka aan laba u kala qaybino, 22 dal oo ka mid ah waa Carab, halka inta soo hartayna ay yihiin Islaam. Ma jiro hogaamiye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka mid ah dowladahaasi Carabta iyo Islaamka oo awood u leh in uu si cad uga hor yimaado amaba si la mid ah sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hadlay si diin islaamnimo ay ku jirto, Alla ka cabsi, geesinimo iyo rumaysnaan la uu rumaysan yahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay alquwa, awoodda keliya ee dunida taal ee tahay awoodda Rabbi. Haddaba maxaa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Bal dhegeysta.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaca waa dhac, ma aqbalayno, ma dhahayno, heerkaasaan gaadhnay.
Ma jiro madaxweyne ama ra'iisul wasaare qarnigan aynu ku jirno ama sanadkan 2023-ka awood u leh inta uu shir jaraa'id qabto si cad u sheega inay taageersan yihiin xisbiga Xamaas iyo shacbiga reer Falastiin. Iyadoo dagaalka ka socda Marinka Khasa ee bilowday 7-dii bishii Oktoobar, maantana ay taariikhdu tahay Jimco 10-ka bisha Nofembar 2023-ka, dowladaha Carabta waxa ay daaqadaha ka daawanayaan xasuuqa iyo gumaadka naxariis darrada ah ee ay sameynayaan diyaaradaha iyo madaafiicda goobta ee Israa'iil ee ay ku garaacayaan Marinka Khasa oo ah dhul aad u yar oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 malyan oo qofood. Iimaanka madaxda Carabta iyo Islaamka waxa ay u geysanayaan dhaawac ka daran midka ka dhacaya Marinka Gaza, sababtoo ah waxa ay ka been sheegeen amaba ay si qaldan u turjumayaan macnaha Islaamka iyo macnaha Carabnimada. Sababtoo ah diintaada waa in aad u rumaysnaataa sida ay tahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu kugu amray. Ka aamustaanka aad ka baqayso awoodaha reer galbeedka ah waxa ay kuu balaqayaan albaabadii naarta. Waa inaad aaminsanaataa in wax walba oo koonkan ka dhacaya ay ku dhacayaan khadarka Allah subxaanahu wa tacaala. Nuclear, hubka loo yaqaano chemicalka, biologicalka, madaafiicda goobta, diyaaradaha, waxaasoo dhan waxaa ka awood badan awoodda Rabbi. Waan in qof kasta oo Islaam uu aaminsanaado. Waddamada Carabta waxa aan la xaqiri karin oo indhahana aan laga qabsan karin dalka Yemen oo ah asalka Carabta, Alqaxtaaniyuun, Alyemaniyuun, Asxaab Sabaa'iyuun, waa aabbaha asalka iyo halka ay ka soo farcameen Carabta dunida. Inkastoo aan ogahay in bulshada Soomaalida intooda badan aysan kala garanin ama aysan kala aqoonin waxa ay yahay magaca Carabta. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aaminsan tihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Jordan, Masar, Algeria, Libiya in ay yihiin Carab. Barnaamijka qaybaha dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Carabta asalkeeda waa Yemen. Carabna waa laba nuuc: alcarab alcarab waalcarab almustacraba. Carabta Carabta ah iyo Carabta la carabeeyey oo Carab laga dhigay. Halka ay Soomaalidu tidhaahdo dhalmaashow oo muddo ayuu deganaa, kadibna sidaasi ayuu ku qaatay Carabiyadda. Asalka Carab waxa ay ka soo farcameen ninka lagu magacaabi jiray Yacrub ibna Gaxtaan ibna Huud ibna Saam ibna Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Kelmadda Carabna waxa ay asal ahaan ka soo jeedaa magaca ninkaasi oo ahaa Yacrub. Yacrub marka laga reebo ya-da waxaa soo baxayo Carab. Yemen oo ku taal oo ah buundo isku xirta Afrika iyo Asia, waxa ay gantaal sawaariikh ah ay ka riday dalka Yemen, ayadoo garaacday dalka Yahuudda ay xoogga ku haystaan caasimadooda oo Talaabiib ah. Ma jiro iska daa hadal ay yidhaahdaan waddamada Carabta ama Islaamka eh, Yemen waxa ay ka gudubtay waddooyinka ama albaabadii xadkii u taagnaa ama u xariiqnaa Carabta, oo waxa ay samaysay ficilkii waajibka ku ahaa, sida oo kale ay waajib ku ahaayeen dhammaan waddamada Carabta iyo Islaamkaba. Aniga shakhsiyan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan kuma qanacsani, sababtoo ah maanta uma baahna Falastiin hadal iyo shirar iyo cagajugleen. Waxay u baahan tahay Falastiin in lala garab istaago ficil iyo awood, wax walbana lala qaybsado. Erdogan maanta da'diisu waan aragnaa maxay tahay waxa uu ka baqayo. Ciidan awoodda maanta Islaamka ugu weyn waa Turkiya iyo Pakistan. Marka hadallada Rajab Tayyib Erdogan aniga waxaan u arkaa waxa loo yaqaano lipstock, hadallo ha lagaa sheego oo keliya ah. Haddii uu run sheegayo, xad ayay wadaagaan ciidamada ugu tirada badan amaba infantryga ugu badan NATO waxaa iskale Turkiya. Maanta haddii uu aaminsan yahay qowlkii Rabbigii subxaana wa tacaala, waxba lama harteen, ciidamadiisa ayaa ku filan. Waxaaba suurtagal ah markuu ciidamada u dhaqaajiyo in Israa'iil ay go'aan qaadato, Maraykan go'aan qaato, iyadoo la diidayo isku dhacaasi inay dib gurash sameeyaan. Laakiin aawi, saying is something but doing is another. Islaanow, Allah idiin maqan. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan caaba kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Sharmaarke, sidaas iyo nabadgelyo.